Waxaa jirtaa tijaabo la sameeyey oo maaragta la sameeyey 2016-kii baan malayn inay ahayd, oo waxa la eegaya hadalka wanaagsan waxtarkiisa iyo hadalka xun waxyeeladiisa. Markaa laba geed baa lagu tijaabiyey. Geedaha waxa sheegaya aqalka dhexdiisa lagu beerto, maaragta aqalka dhexdiisa amba xafiisyada lagu beerto. Deedna geed maalin kasta waxaa la maqashiin jiray wax wanaagsan, ka kalena waxaa la maqashiin jiray wax xun. Haddaan ku dhahda ka waran, kii wax xun la maqashiin jiray wuu qaadhay, kii wax wanaagsan la maqashiin jirayna wuu baxuu weynaaday. Baladu ka sheekee. Yacni waxay kutusaa maaragtay tijaabadani muhiimadda amba maaragtay miisaanka uu hadalkeenu leeyahay. Marka hadal xun la isticmaalo waxyeeladu yeelan karo, marka hadal fiican la isticmaalo maaragtay waxtarku yeelan karo. Markaasaa maadaama hadalku uu maaragtay geed saameeyey, ka waran innakana suu inoo saameynayo. Marka waxay kutusaa tijaabadani inaynu maaragtay ka fiirsano dadka nagu xeeran iyo si ay noola dhaqmaan, waayo hadalkooda wayna saameynaya. Waxaa taa weliba kasii daran caruurteena si aynu la dhaqano. Bulshadeena Soomaalida waa iska garanaysaa, caruurta waa la caayaa, dadka o dhan maha, laakiin dad badan baa caruurta caaya. In hadalkan laga fiirsado sa caruurta loola hadli weeyaan, waayo hadalkaasi wuu degaya, ilmaha wuu saameynaya.